أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan Allah raxmaanka idiin weydiinayaa waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa biidni Illaahi tacaala. Waxaan halkan kusoo duubayaa salaan kadib, waxaanan idinku salaamaya horta salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo duubayaa runtii video yar oo gaaban oo ogeysiis ah. Waxaan idin ogeysiinayaa dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee degan Sweden amba Denmark amba xitaa Norway, ereyooyinka maaragtay ay walaaluhu ay ka iman karaanba, in mudaaharaadkii saddexaad silsilada mudaaharaadyada ee lagu mudaaharaadayo caruuraha socialku qaato ee qaxoontiga u badan, caruurahaas oo loo mudaaharaadayeyba weygaganba oo ay ka dhacday mudaaharaad Stockholm, sidaynu u ogsoonahayba Isniintii hore. Haddana 7dii bishii labaad bay ahayd. Haddana mudaaharaadkii ku xigtay ay ahayd weekendkii ay ka dhacday, maaragtay, inay Axaddii ahayd baan jeclay, ay ka dhacday magaalada Göteborg. Hadda Sabtida waxa ay ka dhacaysaa mudaaharaadkii saddexaad caasimada saddexaad ee Malmo. Marka magaalooyinka sida u kala wen yihiin ayaa loo kala horreysiiyey. Mudaaharaadkii ugu horreysay waxay ahayd Stockholm caasimadda, caasimad labaadka Göteborg ay ahayd mudaaharaadkii labaad. Haddana mudaaharaadkii saddexaad waxay noqonaysaa caasimad saddexaadka, waa magaalada Malmo. Waxa uu ka dhacaysaa mudaaharaadkani waxay dhacaysaa maalinta Sabtida beri. Dabcan waa maalin Khamiisa, marka fursad wanaagsan ay walaaluhu haystaan. Khamiis iyo Jimce ayaa diyaar garoobi kartaan. Maalinta Sabtida ayaa meesha laydinka rabaa, 19-ka bisha labaad oo Sabti ah, waa magaalada Malmo. Saacadduna waxa weeyaan 16-ka amba 4ta galabnimo, 4ta galabnimo weeyaan saacaddu, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Meesha amba goobta ay ka dhacayso mudaaharaadkaasi waxa weeyaan Möllevångstorget ayaa la yidhaha, Möllevångstorget ayaa la yidhahdaa. Waa barxad ku taala bartamaha magaalada Malmo. Waxaa laydinka rabaa walaalaha iman kara oo dhan caasimad saddexaadka Sweden, magaalada Malmo. Walaalaha Denmark degan waynu ogsoonahay Malmo aad bay ugu dhowdahay. Sidoo kale walaalaha degan maaragtay Göteborg iyo maaragtay Sweden koonfurtooda ilaa Stockholm ilaa meelo badan baa laga iman karaa walaaluhu hadday isku taxallujiyaan runtii. Sidoo kale waxaa laga iman karaa Norway, meel walba oo laga iman karo. Walaalaha iman kara mudaaharaadkaasi waxaa laydinka rabaa inaa meeshaas soo buuxisaan. Walaalaheena caruurtu ay ka maqan tahay, caruurta ay naga wada maqan dhammaanteen, dhib la-aanta aynu ku dhalay maanta caqiidadoodii iyo diintoodii lagu korinahayn, inaynu dhammaanteen isku kaashanno sidii aynu caruurta usoo ceshan lahayn, amba ugu yaraan haddaan qoysaskii dhalay loo geynahayn, ugu yaraan qoysas Muslimiina oo maaragtay isku luuqad yihiin oo maaragtay Soomaaliya oo isku diin yihiin in ugu yaraan loo geeyo. Taasna waa xuquuqda uu ilmuhu uu leeyahay ayay ka mid tahay. Sidoo kale waalidku in ilmihiisa la tuso, lala xidhiidhsiiyo, akhbaartiisa uu ogaado, telefoon uu u diri karo, xidhiidh uu la yeelan karo. Waalidiinta waxyaabaha maaragtay dembi faldambiyeedka aan lagaga haysan ubadkoodana in caruurtooda loo soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan leh ayaynu rajaynaynaa. Waxaynu rabnaa case walba in dib loo furo, maaragtay, oo dib go-aano cusub looga gaadho oo maaragtay il naxariisa lagu fiiriyo. Marka walaalayaalow, taas waxa ay dhacaysaa haddii aynu isku kaashanno oo aynu muujinno inaguna baahida aynu u qabno ubadkeenna. Waxaan inaga maqan markasta waxaan idhahdaa maaha wax yar, maaha wax fudud, waa dad dhan ayaa inaga maqan, waa ubadkeeni, waa mustaqbalkeeni baa inaga maqan. Marka walaalayaalow, garab maaragtay inaynu walaalaheena siino. Qosolna hiilo wuu galaabaa la yidhaah. Maxaa laydinka rabaa maalinkaa? Inaa ismuujisaan Soomaalaay, shanta Soomaaliba meesha inaa iska muujisaan baa laydinka rabaa. Qabiil walba iyo qolo walba iyo dal walba iyo gobol walba iyo accent walba ood ku hadlaysid, waxa aad tahay alxaasil qof Soomaaliya. Ilmo Soomaaliya oo kaa maqana dani kuguma jirto, murugo iyo walbahaar iyo warwarkeeda ayay leedahay. Waa ubadkeenii, waa beerkeenii. Mar walba caloolxumo badan bay tahay markaynu arkayno hooyooyinka walaalaheena ah Caruurta iyo aabayaashaba ay caruurtu ka maqan tahay. Aabayaashana si gaara ayaan u leeyahay, meesha inaa soo buux dhaafisaan baa laydin rabaa, rag iyo dumarba, dad isku dheelitiran oo maaragtay group walba leh inaynu meesha kasoo dhex muuqano ayaa qurux badan. Hadda waxaa jirta dabcan mawjad dhan oo xanaaqsan oo dad badan oo Caraba oo maaragtay dadka luqadda Carabta ku Carabiga ku hadla, hadday maaragtay dal walba ay ka yimaadeen dalalka Carabiga. Carabtaasi waxa ay hadda ay aada ugu kaceen walaalahooda ayagana walaalaheena ahee Muslimiinta u badan in ay caruurahoodii ay soo ceshadaan. Marka inaguna danba inoogu jirta inaynu garab ka helno dadkaa kacsan ee magaranaysa caruurahoodii raadsanaya, inaguna inaynu barbar raadsano, inaga oo mar walba dowladda iyo dadka Swedenba u sheegayna inaynaan u soconin dhibaato, inaynaan ahayn dad meel kale laga wado, inaynaan ahayn dad muraad kale leh, inaynu amniga dalka Sweden iyo nabadgelyadiisa iyo xasiloonadiisa aynu mar walba rabno. Laakiin waxa aynu u doodaynaa keliya inay tahay caruurteenna in kaysaskii caruurta lagu qaatay dib loo furo, in il naxariisa caruurta lagu eego iyo waalidiintooda iyo kaysaskooda un baynu codsanaynaa, wax kale ma codsanayno. Amniga iyo nadaafadda iyo xadaaradda maaragtay muujiya, haysku maaragtay hadalka ha kala boobina, nidaam iyo qurux badan. Waxaynu rabnaa mudaaharaad amniya oo silmi ah oo nabadgelyo ku bilaabmata oo nabadgelyo ku dhammaata ayaynu u baahannahay. Baahideenu waxa weeyaanuun keliya in dib loo eego kaysaska caruurtaasi inagaga maqan tahay, in aynu isku kaashano oo aynu maanta garab ka dhigano walaalaheena Carabta ah ee caruurahooda raadsanaya. Soomaaliya inagu waxaynu nahay runtii dad kala daadsan, dadaan community ku midaysnayn, dadaan maaragtay dan ku midaysnayn. Maanta fursad baynu haysanaa, sababtoo ah Carabtaasi ayaynu maanta dhex qaadaynaa. Carabtaa iyaguna caruurahoodii raadsanaya ayaynu maanta garab maaragtay ka dhiganaynaa oo aynu maanta dhex ordaynaa oo aynu maanta isla soo istaagaynaa maxfal. Marka insha Allah biidn illah codkeenu meel fog ayuu gaari doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ka baryaynaa ubadkeenii iyo ubadka maqan oo dhan, gaal iyo islaamba, qof walba oo waalida oo ilmo ka maqan yahay iyo ilmo walba oo gurigii waalidkiisa ka maqan, nabadgelyo iyo naxariis iyo wanaag iyo caafimaad inuu Ilaahay ku soo celiyo insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala meesha belbelaysa ee ololeysa ee gubanaysa, waalidiinta caruurtooda ka maqan tahay, beerkoodii ka maqan yahay, qaar badan waxay ku sugan yihiin ayna ogeyn, qaar badan 5 sano, 6 sano, 7 sano, maxay ahayde, 3 sano, 2 sano, dhowr bilood dhammaan ay ka wada maqan yihiin, xidhiidh ayna la lahayn, telefoon ayna u dari karahayn, akhbaartooda ayna haynin, magaranaysa la tusahayn. Qaar baa la tusaa waalidiin, qof iyo dhif baa la tusaa. Kuwaa la tusa waxaa lagu amraa saacaddaa la tusayo ee socialku la joogo inayna ku wada hadli karahayn luuqadooda hooyo. Baladu hooyo aan hadday rabto af Swedishka aqoonin oo lagu yidhahdo kuma hadli kartid, waa inaad af Swedish ku hadashid ya, oo ilmaheedii waxay ku leedahay control lagu hayo, warka isweydaarsanayaan ilmaheeda lagu hayo. Caruurtu hadday oydo oy wadankoodii, waxaan ka wadaa gurigoodii iyo hooyadoodii ay u maaragtay u xiisoodaan, ay u ooyaan, waxaa la sameeyaa, waxaa la joojiyaa kulanka. Waxaa la yidhahdaa kulankaagu caruurta ayuu ka ooheysiinayaa. Waa caruur u ooyeysa gurigoodii kana ooyeysa meelaha lagu hayo. Marka waxa weeyaan runtii arrimo aada iyo aada iyo aada u cajaa'iba oo yacni aakhira zamaan ah ayaa meesha ka socda. Walaalayaalow, insha Allah garab iyo gaashaan aynu isu noqono. Qosolna hiilo wuu galaa, qosolna hiilo wuu galaa. Qof walaalkaaya beerkiisii ka maqan yahay, badanaa eed iyo falaqayn maalayacni oon loo baahnayn, magaranaysa, in meesha aynu walaalaheena aynu ku nidhaahno iyo hadal qalbigooda sii dhaawacaya uma baahnin. Waxaynu u baahannahay inaynu isgarab istaagno, inaynu Ilaahay tala saarano, inaynu inagu noqono qof mida, inaynu ku midowno, inaynu dalkaasi nabadgelyadiisa ilaalino, inaynu mudaaharaad xadaarad leh oo nabadgelyo leh aynu samayno. Sidoo kale inaynu u muujino inay socialku intooda khaladka gasha waa bani aadan, khalad wuu ka suurtogeli karaa, ma aha malaa'ig, ma aha cid macsuum min alkhata ah oo khalad laga ilaaliya ma aha, waa bashar, saxna way samayn karaan, khaladna way samayn karaan. Way jiraan xaalado dad alkoholistayaala oo nolosha ka dhacay oo ilmahooda jirdil xun u geysta oo dhibaatooyin badan u geysta. Waxaana jira, magaranaysa, xaalado dhibaato weyne ayna jirin Oo isku si looga qaado caruurta. Marka waxaynu rajaynaynaa inay xaalad walba iyo case walba sideeda u eegaan, in khaladka iyaga ka yimaada diyaar u ahaadaan inay dib caseska u furaan oy dib wax uga qabtaan. Inagu ma wada lihin dadka oo dhanba wada xun, laakiin inta xun khaladka inay maarata kasoo noqoto oyna ku adkaysan khaladkooda ayaa fiican. Waalidiintana si kasta oo waalidku iyo ilmihiisu isu fahmi waayaan, siyaabo kala duwan ayaa lagu xallin karaa. Waxaa dhici karta in magaraysa qoysas muslimiina ilmaha loo geeyo. Waxaa dhici karta waalidka in lagu dul tijaabiyo ilmihiisa. Waalidiinta nuunuuga yar dhalay waxaa fiicnaan lahayd in meel lala geeyo nuunuuga, la arko hooyadaas sida ilmaha ula dhaqmayso. Waxyaabo badan, siyaabo badan baa la sameeyaa, laakiin in dembiga ugu yar iyo xeerka ugu adag maaragtay lagugu socodsiiyo dembiga ugu yar markaad samaysid, amba xitaa aana dembi sameynin waa lagaa warwarsan yahay, iyo macalimaad ku dacweysay, iyo ilmo yaroo yidhi xorriyadaydii baanan haysano, halkana laga dhacayo. Yani hadduu rabo isagu magaranaysa waxyaabo, yani caruur baa jirta lagu leeyahay PlayStation iibi ayaa hooyadii uu ku yidhi ilmaha yare, markaasi ka diiday, kadibna waa la qaatay. Waxyaabahaasoo kale ma suurtagalba? Waalidka awoodiisii iyo maaragtay xuduuddii ilmaha uu sameyn lahaa iyo tarbiyadu ilmaha tarbiyadayn lahaa iyo awoodiisii dhaqaale iyo wuxuu awoodo iyo wuxuu maya leeyay iyo wuxuu haa leeyay ilmihii, haddii waalidkii laga xayuubo oo ilmihii uu noqdo ciddii waalidka hadidaysay ee odhanaysay haddii aanan waxaan raba aanad ii samayn waan ku dacweynayaa. Zamankaasi ayaynu joognaa. Run ahaantiina wax walba oo dhaca oo maaragtay zamankeena iyo wixii inaga sii dambeeyaba, nabigiiba sala Allahu calayhi wasalam sheegay yowma talidu lamatu rabataha. Waa xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, calaamadaha yowma alqiyaamaha amba waqtiga aakhir zamaanka maaragtay marka lasoo istaago, waxyaabaha maaragtay zamanka aakhirkiisa dhaca ayay kamid tahay haweeneydu markay dhasho iyadu oo ilmaheedu uu noqdo qof iyada xukuma, oo aad moodid hooyadii inay adoontii noqotay, gabadheedii amba ilmaheediina, wiiliyo gabadhba wuxuu doona ha ahaadee, inuu noqday qofkii adoonka iska lahaa ee siduu rabay ula hadlayay, siduu rabo maaragtay ka yeelayay, ee siduu rabo u hadidayay. Dabcan mucjisadahaasi hadda, yani mucjisad waxaa la yidhahda wixii runtii nebiyada garab lagaga dhigo, maaragtay si loo rumaysto nebiyada, maaragtay looga dhigo waxyaaba cajaa'ib ah oo nebiyadu markaas keligood ayay wataan mucjisadaha. Marka ereyga mucjisada waa khalad inaan ku tilmaamo, laakiin waxa weeyaan calaamadaha lagu garto yowmal qiyaamaha inuu soo dhawaaday iyo aakhir zamaan in la joogo. Waxa weeyaan marka waalidkii uu isagu gambanayo oo waalidkii isagoon awoodin oo caydh qaata oo dhaqaalihiisu xadidan yahay, haddana ilmihiisu uu leeyahay kabtana magac hebel ee designerka ah ee magaca maaragtay hebel la yidhaahdo, amba funaanada hebel la yidhaahdo ee designerka ah ee qaaliga ah ee magaca qaaliga ah wadata, haddaanad ii iibin waan ku dacweynaya, haddaanad waxaa ii samayn waan ku dacweynaya, haddaanad PlayStation ii iibin waan ku dacweynaya, haddaanad gamekii hebel ii iibin waan ku dacweynaya, haddaanad telefoonkii ugu dambeeyey maaragtay iPhone number hebelkii ii iibin waan ku dacweynaya. Waalidiin sidaa lagu hayo ayaa jira oo badan, oo qaar badan ayna runtii sheeganahayn. Marka waxa weeyaan in caruurtii iyo waalidkii ay zamankan isku dhacayaan oo wax aada iyo aada u yar oo u fudud isugu dhacayaan oo waalidkii gambasho taagan yahay, oo waxaynu wada ogsoonahay. Sababtaa liajligeed socialka waxaa laga rabaa waalidka laftigooda inay xuquuqdooda eegaan, waalidka iyo ilmahana ay u daayaan yacni fursad inay isfahmaan, iyo in waalidka awoodii waalidnimo uu yeesho ilmaha sida awoodii maaragtay ilmanimo loo siiyey waalidkana, waayo qofka kaliya ilmaha wuxuu sheegi kara, tarbiyadayn kara, xuduud u samayn kara. Waxna haa waan awoodnaa, waxna ma awoodno, dhaqaalaheenu ma aha, awoodeenu ma aha, qofka odhan kara waa waalidkii. Marka waalidkii waxaad moodaa in wax walba oo maaragtay xuduud uu ilmihiisii u samayn lahaa, tarbiyad uu ilmihii u samayn lahaa, maaragtay qawaaniintani ka xayuubayso, waayo ilmihii baa lasoo barayaayuun adu waalidkaa waa dacweyn kartaa. Caruuro badan baa si khalada u isticmaala arrintaasi, waynu wada ogsoonahay. Calaa ayi xaal, taasi waxay keentay in reer dhan la burburiyo oo la dumiyo oo la baabiyo oo caruurahoodii laga wada qaato markuu ilmo yar intuu iswaalwaalo awoodda noocaasa uu isticmaalo waalidkii. Xaalado badan oo saasaa jira. Ma aha micnaheedu qof walba oo waalid oo ilmo laga qaaday inuu isagu waalid xun yahay amba isagu ilmihiisii dilay, laakiin dhibaatooyin badan baa jira. Marka socialka wuxun baynu ka codsanaynaa in case walba dib loo furo, dib loo eego, wixii khaladahee dhacay la saxo, in waalidiintana xuquuqdooda la siiyo, ilmahana xuquuqdooda la siiyo, wadankana nabadgelyo loogu wada noolaado. Intii ku noolaanaysaa, ma garanaysaa, dad ee rabta inay ku noolaato halkaasi inay si nabadgelyo ugu noolaadaan. Amniga wadankana waynu ilaalinaynaa, sababtoo ah inagu ma nihin waxyaabaha maaragtay meediyadu sheegayso ee laleeyahay meelo kalaa laga wadaa, ee laleeyahay amniga wadanka xumeynayaan. Hooyooyin iyo aabayaal iyo waalidiin kale oo hooyooyinka iyo aabayaashaas dal kala yimi Damiirkoodii iyo dadnimadoodii iyo diintoodiiba ay midaysay iyo dalkooduba, oo markaa ka damqanaya dhibaatooyinka walaalahooda lagu sameynayo. Waa arkaysaan maanta Carabtii oo dhami way ka midaysan yihiin arrinta, iyagoo dalal kala duwan ka yimi, Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo Ciraaq iyo maxay hayday, dal walba iyagoo ka kala yimi, iyo qaar kale oo badanba iyagoo ka kala yimi, haddana maanta qadiyadan way ku midaysan yihiin. Saasoo kale ayaa inagana laynaga rabaa qadiyadan inaynu ku midaysnaano, waayo dan inooguma jirto ilmo yar oo Soomaaliya oo kaa maqan oo muslin ah. Iska daa Soomaaliya, ilmo muslin oo kaa maqan ayaabana dan inoogu jirin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa awlaadda inta inaga maqan inuu inoo xafido, waalidiinta inta ubadku ay ka maqan yihiin beerka inuu Ilaahay u qaboojiyo. Guul iyo gobonimo ayaan idiin rajaynayaa. Reer Sweden waan idinku celinayaa. Goobtu waxa weeyaan Malmo, magaalada Malmo, 4ta galabnimo. Saacaddu markay 4ta ay galabnimo ay tahay, waxa weeyaan markaasi Möllevångstorget ayaa la yidhahdaa. Möllevångstorget, Möllevångstorget ayaa la yidhaahdaa. Waa barxad ku taala bartamaha magaalada Malmo. Waa maalinta Sabtida 4ta galabnimo, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo, insha Allah biidn Illaahi tacaala. Marka walaalayaal, meesha in aa aada iyo aad iyo aad u timaadaan ayaa laydinka rabaa 4ta galabnimo. Walaalaha way wada garanayaan. Waxa weeyaan insha Allah biidn Illaahi tacaala. Marka saacadduna waa 4ta galabnimo. Waxa weeyaan 4ta galabnimo waa 10 saac oo magaranaysa galabnimo, 10 saac oo galabnimo weeyaan, waa 4ta galabnimo. Goobtuna waxa weeyaan magaalada Malmo, torgetkeeda amba barxadeeda la yidhaahdo Möllevångstorget, Möllevångstorget ayaa la yidhaahdaa. 19ka bisha oo ah maalinta Sabtida, 4ta galabnimo, insha Allah biidn Illaahi tacaala. Waxaan rajaynayaa mudaaharaad si silmiya, nabadgelyo iyo qurux ku dhammaata, ku bilaabmata. Ilaahay subxaanahu watacaalana guusha oo aynu maaragta ay sabab inoogu noqoto, insha Allah biidn Illaahi tacaala. Ubadkeena Ilaahay dhabteena iyo maaragtay laabteena iyo guryaheena Ilaahay inoogu soo celiyo, insha Allah biidn Illah. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa. Qosolna hiilo u galaa Soomaalaay. Meeshaas rag iyo dumar iyo caruurba inaa wada tagtaan ayaa laydinka rabaa, insha Allah. Ilaahay idinku nabad yeelo, Ilaahayna guul iyo nabadgelyo haynagu siiyo, insha Allah. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay fi amaan Illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.